Sida ay daabacday warbaahinta Kenya, xukuumadda Nairobi oo bannaan joog iskeed ah isaga dhigtay dhageysiga garmaqalka dacwadda badda waxa ay ku howlan tahay xaarxaaridda dhabbo cusub oo ay damacsan tahay in ay marto marka uu soo baxo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kenya waxa ay u muuqataa inay gardarro ku doodeyso maadaama saddex jeer cudurdaar kala duwan ay u baajisay soo afjaridda dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladeena Soomaaliya. Markii afraad oo ay isku dayday waa ay ka biyo diiday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaa go'aan ku gaartay inay ka baaqsato dhageysiga maxkamadda kadib markii maxkamadda ay u gudbisay warqado muujinaya inay isaga hartay ka qaybgalka fadhiga soconaya 15-ka ilaa 24-ka bishan ku guda jirno ee Maarso 2021. Warbaahinta Kenya ayaa dood adag waxay ka abuurtay go'aanka maxkamadda Kenya ay uga hartay ka qaybgalka maxkamadda aan xukunkeeda racfaanka lahayn ee ICJ. Niyad jab xooggan ayaa haysta dowladda waddanka Kenya, waxaana ay luminaysaa meelo fara badan oo muhiim ah, isla markaana gacanta Soomaaliya soo geli doono haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay go'aamiso. Wargeyska The Standard Media ayaa sheeko wareed kooban waxa uu ka qoray kiiska dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay ciwaan uga dhigeen Kenya oo lumin doonta Lamu haddii Soomaaliya ku guuleysato kiiska dacwadda badda. Waa qayb kale oo muujinaysa niyad jabka Kenya qabsaday, waxaana kasii horreeyay kalluumaysatada dibadbaxa ka dhigtay gudaha waddanka Kenya, iyagoona walwal ka muujiyay go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyay in Kenya dhaqaale fara badan ay ku weyn doonto xeebaha kalluunka laga helo. Dagaalka cidiyo ku dirirka ah ee Kenya ayaa wajiyo badan waxay dhowr jeer isku dayday inay baajiso dhageysiga dacwadda badda si uu u noqdo kiis furan oo aan dhammaad lahayn, sida ay sheegeen qaar ka mid ah khubarada dhanka sharciga ee la socda dacwadda badda bilow ilaa iyo maanta.